Marka koowaad waxaan sheegaynaa dugsidu way xiran yihiin ilaa dagaalada hadda socda laga soo afjaro, insha Allahu tacaala.
Hadday madax noqoto oo dad wax magarata ay madax noqdaan, dadka fadliga laha meeshaa ku halaagsada. Waxaan nahay mucallimiintii dugsida Qur'aanka degmada Guriceel qaarkood ayaa nahay. Waxaa naga mid ah mudarisiintii magaalada Guraceel qaarkood ayaa naga mid ah, intii kalena waa nagu fakaro magaaladay joogaan. Waxaan halkan isugu nimid inaan noqonno mashaa'ikhda micigooda, inaan ahaano ilaa Ilaah ayaana amray subxaanahu wa tacaala oo na yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin." Kuwa iimaanka lahoo Ilaahay iyo rasuulka rumeeyeen oo Ilaahay ka cabsada, dadka saadiqiinta micigooda ahaada ayaa Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka ahlu iimaanka amarkaas Ilaahay siiyey annagoo qaadanayna ayaan halkan isugu nimid si aannu u garab istaagno oo mashaa'ikhdanada micigooda aan u ahaano, insha Allahu tacaala. Sidaasaa isugu nimid. Waa mucallimiintii dugsida Qur'aanka qaarkood iyo mudarisiintii magaalada qaar ka mid ah. Hadafkanaga iyo ujeedkanaga haddaan ka hadalno, waxaa weeye waddankii mashaa'ikhdii markay ka tagtay oo waxaa weeye ilaa waxaa la yidhi: "Idaa malaka alaraadilu halakat halaka alafaadil." Araadil hadday madax noqoto oo dad wax magarata ay madax noqdaan, dadka fadliga laha meeshaa ku halaagsada, li'annahu ma garanayaan, ama ayaga gacantooda ku halaagaya dadkii fadliga lahaa, ama yacni waxaa weeyaan hoostooday ku halaagsamayaan. Marka araadil ayaa markay madax noqotay, waad ogsoontihiin deegaankan markii mashaayikhda ay ka zuuliyeen, ayaan khawaarijtii ay ka zuuliyeen, nabadu ahaa, khawaarijtii sooma haweysan karin. Markii mashaaikhdii intay waxaa weeye loo adeegsado wax kaleeto meesha ay ka baxeen, khawaarijtii baa iska timid. In duhurkii Guraceel dadka laga safriyo ayay gaartay, magaalooyinka deegaanada u dhow oo dhanna ay ayagii xukumaan. Marka mashaaikhdeenni markii Ilaahay noo soo celiyey, awal wadnaha farta lagu haye, wadnihii farti waa ka foqday. Waxaanu garab taagannahay mashaaikhdannada. Hadafkanaguna waa la dagaalanka khawaarijta. Soo sidaas maaha, culumaalle? Hadafkanagu waa la dagaalanka khawaarijta. Soo sidaas maaha? Intaasaan isugu nimid, insha Allahu tacaala. Waxaan ummadda islaamka u sheegaynaa, annagu duulaan kuma nihin dowlad, duulaan kuma nihin dowladda federaalka ah, duulaan kuma nihin dowlad goboleed. Waxaanu duulaan ku nahay keliya khawaarijta bannaysatay dhiigganaga iyo maalkanaga. Dhiigganaga iyo maalkanaga kuwa bannaystay un baan duulaan ku nahay.
Wakiil ka nahay ma nihin ayagii oo dhan ee wakiilan ka nahay. Horta marka koowaad waxaan sheegaynaa dugsidu way xiran yihiin ilaa dagaalada hadda socda laga soo afjaro, insha Allahu tacaala. Nin dugsi dhigi karaa ma jiro. Waxaa weliba noo dhiman gabdhihii macalimiintahay, ayaguna ayagoo hubaysan ay meel diyaar ku yihiin. Ayagana waad arki doontiin, insha Allahu tacaala, oo dugsiyaalkii mudarisiinta dhigi jiray ayagoo ayaguna hubkooda wata. Intaas markii laga soo gudbo, waxaan baaq u diraynaa saddex qolo. Qolada koowaad waxaa waaye wiilasha habruhu dhaleen ee lasoo qaadahayo, ee lacagta lagu qaadanhayo, ee dad muslimiin ah, mu'miniin ah, Ilaahay raadi ka yahay lagu weerarhayo, ee iska dhiman haya, ee ariga ayagoo ka qayma xun la iska dildilin hayo. Dadkaas waxaan baaq u diraynaa, waa Soomaali, waa walaalahana oo lasoo qalday. Yaan laysku kaana qaldin. Annagu wahaabiye maahin, cadow maahin, ahlullaahi baan nahay. Dadkii diinta Ilaahay maaragtay iyo atarkeeda uu ka muuqday ayaa nahay. Waxaan leenahay ninkii lasoo qaldayow, hadda ka laabo. Hooyada maaragtay kuu baahan, aabbaha kuu baahan, islaanteeda ilmahaada kuu baahan. Ha ku dhimanin xaqdarro. Annagu waxaan ku dhimanaa naqaanaa, mashaa'ikhdeenniyaan darfaha haysanaa. Waxaan rajaynaynaa sida maanta aan garbaha isu haysano, annagoo isu haysano, mashaa'ikhdeena la socono, Nabi Muxamedna ay iyagu tafaha ku dhegan yihiin, annaguna aan tafaha ku dhegan, inaan la soo bixi doonno. Waxaad ku dhimata ninkaan aqoonow ha nagu dhimanina. Allow yaa ku yidhaha Ilaahay ka cabso, hadda naga leexo. Kuwaas intaasaan leenahay. Dadka u dhashay gobolkan ee xildhibaanada iyo xilka doonaya, aakhira ma rabiyo ninka hadda anugu haddaan arkay magaciisa ku dhawaaqa ka cabsamaya, waa ninka Mahad Salaad yarahay waxa lamid ah. Aakhira ma rabtida, adduunyaad rabtaa. Ma hadow, waxaan leeyahay adduunyadaada u turo, oo dadka shacabka ah ee aad rabto in la dilo, dadkii ku dooro lahay oo maanta xil kuu soo dooro lahay, waa dadka aad leedahay hala tirtiro. Habar aad wiilkeedii disho, ninkeedii dishay oo aad walaalkeed dishana, wallahi se ku dooranin, ayadaana soo haraysa hadda adigu aad qabtid. Laakiin siduu saas maahan. Ilaahay ka cabsaan leeyahay, dadka dad kalena yaysa ka daba dhuminaan leenahay.